Hawshan culus, xilkan culus ay ee taariikhiga ay qaateen, xilkaasina hor iyo horaanta Soomaalida ayuu dan u yahay. Somaliland ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, ama adduunkaba ku baahsanaadaan. Shirarka waan ka warrami doonaa horteyd. Waxaan saxeexaynaa minuteskii ama midhihii ka soo baxay shirarka. Horta saxeexaan galaynaa, kolka dambena waan macnayn doonaa sida shirarku u dhaceen. Adaa midigta ka joogay saxeexa ku horey. Cabdi Maxamed Sadiiq. Wasiir.
Waxaa saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti. Waxaa lagu qoray inay saxiixaan. Waxaa iminka saxiixaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, let's exchange.
Waa la saxiixay dhammaan heshiiskii kala duwanaa, labada dhinacba way saxiixeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa maanta iskale. Sidaan hore u sheegayba, Ilaahay ka sokow madaxdeennii ayaa maanta iskale, nagu dhiirigeliyey, nagu jiheeyey inaan hawshan aan ka shaqeyno, aan meel gaadhsiino, aan ka midho dhalino. Hawshanna sidaad u ogtihiin waa wadahadal dib noogu bilaabay, wuu sii jirayay, haddana waa wadahadal dib noogu bilaabay, u bilaabay walaalihii ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaasi wuxuu ku salaysanaa horta kalsooni abuurista. Kalsoonidaasi waxay u baahneen inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadiin maalinta 14aad ee bishan aan ku jirno. Madaxdaasi waxay ahaayeen Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Prime Minister Abiy Axmed Cali ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia.